Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel. Kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah hogaanka siyaasadda iyo haldoorka Canfarta oo hambalyo iyo bogaadinu soo diray shacabka Somaliland xuska 33 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland awgeed. Dowladaha Uganda iyo Kenyana waxay walaac ka muujiyeen in ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya ku sugan mar keliya halkaasi laga wada saaro. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu eedeymo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Qoomiyadda Canfarta ee ku nool dalalka Geeska Afrika sida dalka Jabuuti ayaa dhambaal hambalyaa u soo diray Somaliland xuska 33 guurada madax banaanida ee 18-ka Mey awgeed. Hogaamiyaasha siyaasadda iyo haldoorka qoomiyadda Canfarta ee mucaaradka ku ah dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariimo ay ku berber istaagayaan Somaliland shacabkeeda ku baahiyey baraha bulshada sida Twitterka, iyagoo shacabka Somaliland u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay gaadhaan dalkooda Somaliland oo beesha caalamka ka helay aqoonsi buuxa. Sidoo kale dadka Canfarta ah ee dhambaalada soo gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah hogaanka xisbi mucaarad ah oo ka jira dalka Eritrea, kaasoo ay leeyihiin qoomiyadda Canfartu. Dhambaalada ayaa ka yimid Canfarta ku nool daafaha caalamka, kuwaasoo mucaarad ku ah dowladda Jabuuti ee uu xilligan hogaamiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay ee hoggaanka siyaasadda ee qoomiyadda Canfarta ee dalka Jabuuti ay Somaliland u soo diraan fariimo hambalyo ah, islamarkaana ku berber istaagaan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu Somaliland iyo Jabuuti ka dhex jiro khilaaf xoogan, kaasi oo salka ku haya diidmada dowladda Jabuuti heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya. Fariimahan hambalyada ee ka yimid Canfarta ayaa waxay dadka xaaladda gobolka Roraga ku macneeyeen inay isku soo dhowaadeen Somaliland iyo mucaaradka dowladda Jabuuti. Madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa kor u qaaday qayladhaan ku saabsan in dib loo eego qorshaha bixista ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya si looga hortago amni xumo. Labada hogaamiye oo dalalkoodu ay ciidamadoodu ka mid yihiin howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ku sugan ayaa sheegay in kadib kulan ay ku yeesheen madaxtooyada Nairobi inay ka walaacsan yihiin khatarta argagixisada iyo ammaan darrada gobolka Geeska Afrika, waxayna xaqiijiyeen inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Intii aan la kulmay Madaxweyne Museveni, waxaan walaac ka muujinay hoos u dhaca ku yimid ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, waxaanan ku boorinay in wakhtiga dhimista ay la jaan qaadaan xaaladaha amni ee Soomaaliya, ayuu Madaxweyne Ruto ku yidhi warmurtiyeedka wadajirka ah oo ay soo saareen isagiyo dhiggiisa Uganda. Hadalka hogaamiyaasha labada dal ayaa ku soo beegmaya iyadoo la filayo in 4000 oo askari oo ATMIS ah ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha dambe ee Juun, marka lagu daro 5000 oo askari oo ka baxay howlgalka sanadkii hore. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dood ka yeeshay xaaladda amni ee dalka ayaa baaq ka soo saaray xaalad nabadgelyo darro oo ka jirta deegaano ka mida gobolka Sanaag, halkaas oo la sheegay inay isku hor fadhiyaan laba beelood oo walaal ah. Gudoomiyaha golaha guurtida iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa baaq u diray beelaha isku hor fadhiya deegaano ka mida gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen inay hubka dhigaan, iyagoo dhanka kalena ku baaqay in la kala dhex galo.
Sidii hore wax ku soo kordhay ma jiro. Cabsi badanna waa laga qabaa oo dee mar haddii laba beelood oo meel fadhiyo oo labaduba hubaysan yihiin oo kala aag fadhiyo oo issoo aag fadhiyaa ay fadhiyaan, waa wax taagan weeye. Taladii horena waxaynu ku darnay dee bal in arrinkaa golahana cid laga diro, iminkana intii unbaan ku celinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in cid loo diro xoojisa, bal horta beelaha ay sor fadhiyana la kala qaado, dee arrinkoodana la galo oo la xoojiyo dadkaa jooga Sanaag. Ceerigaa Ceelafweyniyada hawsheedii guddiyadii baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa qolo guddidayadii meesha tagtayna way la soo hadlayeen. Marka ilaa xaaladda Ceelafweynna aad iyo aad bay maanta meel wanaagsan maraysaa. Rajo wanaagsanna waxa laga qabaa inay gebagabowdo insha Allah billahi tariin, inanaha ka qayb gallo. Marka xaaladda taagan waa taxaysima imika inoogu taagan, kuwii kalena fulin bay u baahnaayeen oo inagii wasaaradda inaad u gudbisaan oo dee magihii go'aanadii dhacay la fuliyo unbay nooga baahan tahay oo wasaaraddii iyo gobolka.
Iyagana laga howlgalo, qolaa u qortaan.
Haweeney guud, adiga iyo waaxdii maaliyaddu sidii ay ku xaqiijismi lahayd in cid loo diro dhinaca dhaqaalaha keena sabtida. Yaa adiga miyaan ku dirtay soo nabadgel? Haddii aan la yidhaahdo sabtida beegsow, adiga iyo waaxda maaliyaddu sidii loo tegi lahaa ka soo taliya.
Dacwadoogaha guud ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa dalbaday in lasoo xidho ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, waxaana loo haystaa inay galeen dembiye dagaal. Kariim Khan ayaa sheegay inay jiraan caddeymo ku filan oo muujinaya in labaduba ay galeen dembiye dagaal iyo kuwo bini'aadinimada ka dhan ah laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sannadkii hore. Maxkamadda oo fadhigeedu yahay magaalada The Hague ayaa baadhisay falalka Israa'iil ee dhulka la haysto 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale falalkii u dambeeyey ee Xamaas. Netanyahu ayaa dhowaan sheegay rajada laga qabo in mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyiin ah lagu daro liiska dadka maxkamadda ICC doonayso ay tahay waxaan la aqbali karin, taariikhdana ay xusi doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka howlan yahay awood maroorsi uu ugu gogol xaadhayo muddo kororsi iyo doorasho uu keligii maamulayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliya ayaa war-saxaafeed uu soo saaray xisbigiisu waxa uu ku sheegay in aanay dalka Soomaaliya ka dhici karin doorasho aan loo dhammayn, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu dalka u horseedo qallaaso siyaasadeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku baaqay in saamiilada siyaasaddu ay ka heshiiyaan arrimaha masiiriga ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dowladdu faragelinta ka dayso doorashooyinka ku soo waajahan dowlad goboleeda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran wuxuu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay mas-uuliyad ka saarto xal u helidda khilaafka iyo kala qaybsanaanta ka dhalatay hanaanka loo marayo dastuurka Soomaaliya. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlamada kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.